بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Xildhibaanka qaaliga ah ee sidii dadkii iga horreeyay oo dhani ay carabka ku dhufteen oo aan lagaga masruugaynin, geesi ah, haybad leh, hanaan wacan leh, hoodana kule siyaasadda, Siciid Cilmi Rooble, marka hore waynu soo dhoweynaa. Waxaanu leenahay, Siciidow, reerkaagii iyo beeshaadii ku soo dhowow, hareerahaagaanu taaganaya. Waxaa igu maqaala ah markii shalayto uu musharaxa madaxweyne xisbiga Waddani uu ka soo degay madaarka ayaa su'aal la weydiiyo, Siciid ka warran baa lagu yidhi. Siciid waxaa igaga filan buu yidhi intii tolka yidhi. Cabdiraxmaan waxaanu u sheegaynaa in tolkii halkan ay fadhiyaan maanta oo ay hareero fadhiyaan, waa kuwaa hadlaya ee dhegayso, taageerada siinaya Siciid Cilmi Rooble. Waxaa ii raacday intaas, waxaan uga faa'iidaysanayaa inaan kelmad qura ka idhaahdo socdaalkii taariikhiga ahaa ee guddoomiyaha musharaxa xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi uu sida hilaaca ku maray gobollada galbeedka. Waa taageeraynaa, waanu taageersana. Cid ka hadli karta, xisbiyo ka hadli kara oo ka faalloon kara oo wax ka sheegi karana raalli kama dhihin, mana ogolin. Waxaan raacsanayaa intaas oo ii raacda, waxaad mooddaa in xisbigii Kulmiye, xisbigii Waddani, uu qaaday jidkii maxayga, jidkii guuldarrada iyo rajo la'aanta. Waxaad arkaysaa siduu u hadlayo ama hadallada naflacaariga ah ee ka soo yeeraya saxaafadda markay ka hadlayaan, gaar ahaan maalmahan ugu dambeeyey oo uu ka hadlayay ninka la yidhaahdo ina Buuba. Buuba aad baanu uga xunnahay. Waxaa muuqanaysa dacfiga iyo itaaldarrada iyo xisbigiidoodii oo aad mooddo inuu saaxadda ka sii baxayo, inuu ku marmarsoonayo. Muxuu ku marmarsoonay? Eedayn aan jirin oo bilaash. Wuxuu eedeeyey maxkamadda qaranka ee sare ee distoriga, wuxuu eedeeyey maxkamadaha hoose, wuxuu eedeeyey guurtiduu eedeeyey, wuxuu eedeeyey komishanka oo uu baaq caalami ah ay dibadda uga direen kalsooni darrada haysatay awgeed ay u direen, oo ay leeyihiin sidii Kenya oo kale ayaanu ka cabsi qabnaa. Waxa weeyaan waxaasoo dhan. Waxa kaloo ay sheegeen ururadii bulshada ayaa la saftay oo la saftay xisbigii Kulmiye. Waxa kaloo ay yidhaahdeen warbaahintii TV-gii qaranka iyo rediogii Hargeysa ayaa xaggan oo sidan ah. Waxaasoo dhani waxa weeyaan waxay ku qarinayaan qaraxa gudahooda ka jira iyo khilaafka huursan oo la og yahay inaan midna mid la haysan. Nimankii Waddani midna mid lama haysto. Sidaa daraaddeed ayay kolba meel isku xoqayaan. Waxaa muuqata oo rasmi ah in guushu ay la jirto Kulmiye. Wuu helayaa Muuse Biixi, waana hubaal, Ilaahay baa la hubaaye. Laakiin maxay yeeli doonaan berrita markay sida imika u hadlayaan? Marka berrita laga badiyo ee ay guushu ay baxdo ee loo tiriyo Kulmiye, loo tiriyo codka, maxay yeelayaan? Waxay yidhahdaan dhulka waxba nagama yaallaan, dhulka annaga waxba nagama yaallaan. Oo waa maxay ujeeddadu? De waanu dagaalamaynaa bay leeyihin. Dalkana dowlad baa ka jirta, dalkana dowlad baa ka jirta, kumaynaan dhicin dowlad laan. Waxaan ku noqonayaa Siciid Cilmi baan ku noqonayaa. Waa soo dhoweyn, waa bogaadin, waa hambalyo. Hormood inuu noo noqdo, hormood inuu u noqdo beesha u noqdo oo uu ka meeshuu tagaba uu ka muuqanayaa. Kursigaagii, Siciidow, wuu kuu sii yaallaa, halkan buu kuu sii yaallaa. Inaadna hoggaamiso, inaanu kugu daba faylo, inaadna kaxaysato, inaadna hirgeliso, inaadna siyaasadda. Annagu weli socodbarad baanu nahay, adigaa roog caddaaye, inaad duruusteeda.
Iyo xeerarkeeda aad noo dhigto oo aad dadkaaga ku dhex jirtid oo aad siminaare noo qabatid oo aad abaabul gashid, abaabul culus gashid. Waxaa kaloo isagana soo dhaweynayaa Mujaahid Cali Cismaan Cali Gure oo isaguna ka soo goostay. Waxaan kaga baxayaa, Siciid wuu og yahay halkii laga qaniinay iyo ciddii qaniintay iyo ciddii u tashatay. Ninka loo quuri waayo, sidii uu raggii horeba ay yidhaahdeen, masab yaroo hoose oo uu taageeradii weliba isagoon markaa Kulmiye ahayn uu haystay oo ay kaga baxeen kuwii kale ee uu isku hadlaynayay. Waanu ka tacsiyadeynayna Siciid taas. Waana waxaanu leenahay annagaa kuu diyaara, waxan iyo wax ka weyn baa ayaa kuu yaalla. Waxaan kugu soo dhaweynaynaa golihii Ciise Muuse, deegaankiisii. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.